Waxaa lagu leeyahay furniinka Soomaalida waayadan wuu batay, qoysaskii aaday u burburayaan. Qoysaska maxay aada uga burburi wayeen? Sababahan jira awgooda. Waxaa guriga imanayso gabar laga soo dhaadhiciyay waxan waa nin Soomaali, waa nin bani aadan, ha isku aaminin, ha isku kala daadinin, ii sheegay is aruuri. Uu adiga gabar boorsooyinkeeda u xirxiran yihiin, maalinkay gurigaa timaado ilaa maalin kala furi doono ee ay ku saaxanayso, yowmu min al ayaam ninkan waa kala tegaysiin, naag buu gursan doonaa. Yacni sida cilmu qeybka inay og tahay camal bay maalin walba boorsadeeda u xirxirantaa. Lama furo diraca sheeg, waa laga soo bixiya, waa la xidhaa, hadhow boorsadii lagu xiraa. Wiilkuna waa wiil lasoo dhaamiyo, lagu soo dhaadhiciyo, la yiri: "Allah, naagayay sirtaada ogaanin, naagayay ku maamulin, naagayay kaa adkaanin, naaga accountahaaga informationkaagiyo ogaanin, waxan waa naag hayay hadday ku barato bababa." Wiilkiina boorsooyinkiisa waa xirxiran yihiin. Dadkaasaa rabtaan marka inay qoysas iyo reera ay dhaqmaan. Waa marka hore baa lasoo dhaamiyey. Dad dhaansan koobka waxaa kusoo shubtaa mar walba ku haysanaysaa. Dad dhaansan ayaa guryaha iskugu yimaado. Dadka saddexaad ayagana ama labaad, labaadaan dhaho, dadka labaad waa laba isku guursatay xiiso, baqbaqbaqba, jacayl, biyahankaa dhexarkaa, adiga la-aantaa ma noolaan karo. Jacaylku sidiisaba 2 sano ma dhaafo marka laba guriga laiskugu yimaado. Xaqiiqada iyo realitygana guriga ayay ka bilowmaan. Haddii qofkaasi uu ahaa xiisaale ama uu ahaa keli ah, qofkan soo arag noloshiisa waxay tahay, dee dhuqsadihii nolosha way dhammaanaysaa. Markay dhammaatana, dee realitygii iyo wanaagii iyo xishmadii baa lagu wada noolaadaa. Wixii labadaas sano ka dambeeyay ee xiisaha iyo jaceylka markuu dhammaaday, ma dulqaadanayo qofkaas. Dee dulqaad meesha ma yaalayo, waa lagu kala tegayaa. Shalay badan baa laisku guursaday. Marka sababahaas aan isleeyahay aniga guryahanagii burburku way ku keeneen. Adigu maxay kula tahay?